Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shire. Waxaan joognaa magaaladii Boosaaso oo dhibaatada weyne ay ka dhacday. Waxa weeye, Ilaahay baa mahad leh nabad inoo soo celiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda inuu inoo siyaadiyo. Waxaa dhacday dhibaato aad u weyn. Waxaa qaxay dad birmageyde ah oo dhibaataysan oo qaybtood dhakhaatiir ku jireen oo keliyaha la dhaqaayey oo nooc walba leh. Waxa qaxay carruur, waxa qaxay dad maata ah. Waxaa dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran xaqiiqatan marka la sawiro. Dadku dagaallaa laga sheekaynayaa, laakiin dhibaatada dhacday dhibaato aad u weyn bay ahayd. Dadku way dhintaan, waana la dhashaa, waana la noolaadaa, laakiin dhibaatada kale ee dadka ku dhacday ee macne ahaan ugu dhacday baa ka weyn. Waxaannu dadka ugu baaqaynaa inaynu u gurmanno dadka magaalada koonaheeda daadsan ee gaajada iyo harraadka iyo waxla'aanta iyo dhibaatada la ildaran, inaynu u gurmanno oo biyo loo geeyo oo raashin loo geeyo oo loo tago. Waxa weeye, dhibaatada tanu markay dhacday xaqiiqatan waa la isbartay. Waxa dhacday rag gaadiid leh oo dadka la eegtay dhibaatadii kaga sii faa'iidaystay baa jiray oo maaragtay si foolxun cidna ku dheeraan maayo u dhaqmay, iyo rag odayaal oo iyana laftigoodu si wanaagsan u dhaqmay. Dagaalkaa Ilaahay halkaa inagaga ekeeyo. Niyow, horta waxa weeye, fidno hadday dhacdo, sideedaba fidno hadday dhacdo, fidno waa fidno, dagaalna waa dagaal. Waxa uu dhalaa waa dhibaato iyo burbur iyo foolxumo. Hadda cidna ku eedayn mayno, odhan mayno ciddaasaa wadda iyo ciddaasaa wadda ku eedayn mayno. Muhiimaddu waxa weeye odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka iyo dadka wanaagsan ee wansamaha ku jira in la taageero, dadka masaakiintana loo gurmado, madaxdana mar kasta loo caqla celiyo, hadday yihiin dhinaca ciidamada BSF iyo haddii ay yihiin dhinaca dawladda iyo madaxweynaha. Intaasaan aanu ku soo koobay.
Aniga Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud Garaad Dacar baa layihahdaa. Tamaam, waxaan raggii Puntland dhisay baan ahaa. Raggii wax yar baan ka jooga. 42-dii baan dhashay. Dhibtaa waa nab ahay, laakiin qadarka waa qoran yahay. Qadarku alqadar lama dhaafi karo, lama dhaafi karo. Boosaaso waa magaalo Soomaaliya ma odhan karo, waa magaalo caalim islaam oo caalim qolo walba ku nooshahay. Boosaaso waa meeshii lagu nabadgalay. Boosaaso waa hooyo, waana aabbe. Boosaaso Belamoog baa la yidhahdaa. Anigu warkii horena waan ka hadlay. Waxaan idhi ciidamada ha la kala qaado, fariisimadoodii ha la geeyo, markaa ha la wada hadlo. Qadarkii ma noqon. Isimada badhina waa niman nabadda jecel, waa niman wax yaqaana, waa mutacallimiin. Dhace dhacdado dhacday, wixii dhacay maxay ku dhaceen lama yidhaahdo, laakiin waa laga digtoonaadaa. Saaka waa fiicannahay, waa yaqaan aadaaragnay qoryaha qoryahaanan ogeyn baaba jira. Innagu waxaan moodayaa aka iyo baastoolad iyo show waxaynu haysannaa, waxaynu aan caalamkuba haysan, innagaana iskula soo noqonnay. Waxaan lacagtii Puntland xaggee gashay? Show midha ay qoryaha wada gadanayseen, madaxweyne waliba qoryuu gadanaya. Anigu taariikh baan ka tegayaa. Taariikhdu waxay tahay nabaddaa naasna luga leh, nabaddaa fiican. Anigu guriga igu xigaba ku dhacay, laba wuu ku dhacay khasaaradaas. Anigu horta galaha ha la fadhiisto, miiska ha la fadhiisto.
Waxaan leeyahay waxa weeye wixii qornaa baa dhacay. Waxaan wax ka weyn baa waxa weeye waddamo shisheeye ka dhaca. Waxaan leeyahay dowladdeenna ha loo dulqaato. Waxaan kaloo leeyahay soo jeedinayaa haddee dhulku waxa weeye waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxa weeye qadar Rabbi bay ku dhacaan. Waxaan waa wax xag Rabbi ka qoran. Waxa weeye qofka bini'aadmigaay maalintii waxa weeye uurka hooyadiis maalintii habeenkii uu galay ayaa wax walba la qoray.
Waxaan deganaa xaafadda la yidhaahdo Buulamangis. Buulamangis waxaa ka dhacay khasaare weyn. Khasaaradaasu waa dhimasho iyo dhaawac labadaba waa leeyahay. Halkaa guri baan ku lahayn, beerkaan kaga gurguurta anigu habeen hore, waa khasaare ugu dambeeyey. Dadka shacabka reer Boosaasood ku dhaqan waa halqi waa halqullaahi, lama odhan karo yacni waa reer hebel iyo reer hebel lama odhan karo. Shacabkaasu waxay daadsan yihiin ilaa kantaloolkii sokore ilaa iyo Hubaal, derbiyada kuwa ku nooca lagu baktiyey baa jira.
Kuwa bariis loo geeyey baa jira, kuwa biyo loo geeyey, kuwa nacluul sidaa nafta uga baxday baa jira. Halkaa dhibaatada ka dhacday madfacanu intaan ogahay, nin Nuur Macalin la yidhaahdo oo 10 carruura ka dhalay, habeen horuu dhintay, gurigiisa madfac kagu soo dhacay. Waxaa jira islaan la yidhaahdo nin jareeri qabay oo la yidhaahdo Samsameey, iyadana khasaaraa gaadhay oo dhaawaceedii dhabtaannu ku qaadnay oo ilmana waa uu ka dhaawacmay, inuu dhintay in kale hadda waa ka moogahay xalay. Khasaarahaasaa dhacay. Gabadhana gaari baanu saaray, cusbitaalkaa la geeyey. Gabarh kale waa la sheegayey iyo ilmahay dhashay, iyaguna waa kaa. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta Suweytaan joognaa, nabad baanu ku joognaa, barwaaqaanu ku joognaa. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay hadduu dagaalkii joojiyey oo amarkii qaatay, islaamka iyo culimmada u kacday oo qaatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ka sugayna, waana madaxweyne ayagii. Waxaa codsi noo ah, dhibtaas waa dhacday, laakiin dhib dambe inayan ka dhicin gobolka Bari. Waa dhaqaalihii, waa ganacsigii, waa hooyo, waa aabbe, muslimiin baa badan baa ku nool. Muslimiintaa barakacana waxaan leenahay dawlad iyo ganacsato iyo ninkii waxaysto in loo gurmado dadkaas la soo cesho, guryahoodii lagu soo cesho.
Waxaan joognaa aagga Isweyto. Magaalada maanta waa nabad weeye. Waxa weeye dagaal waa dhacay 2 maalmood ka hor, laakiin saaka oo jimco ah magaaladu waa nabad, waa amni, waa la dhex marayaa. Aagga Isweytaan joognaa. Anigu waxaan ahaa shakhsiyan haddaan ka hadlo xaqiiqdii dadkii xaafadaha xirta joogay oo madaafiicda ka maqlaayey. Saakana Isweytaan dhex joognaa, waa amni, waa las dhex marayaa oo bulshadu waa furan tahay, laakiin waxa weeye weli wax adugu saasi ma jiraanin. Waxaa leenahay magaalada nabad ha lagu soo dabaalo. Dadka shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa dadka qaxay oo masaakiinta oo kaamamka ka barakacay oo jooga meelaha kantaroolka hore jooga, ex control jooga, ha loo kaco baan leeyahay dhalinyarada reer Boosaasood oo ha loo gurmado. Oo dadka waxa weeye dad waayeel oo dhikar leh oo macaan qaba oo gawaari haysan baa lugeeyey oo laamigaa jooga shishe. Dadka ha loo kaco baan leeyahay dhalinyarada magaalada oo ha loo gurmado, dadka wax loo qabto. Wixii dhacayna waa dhaceen. Waxa weeye intaa Ilaahay noogu ekeeyo insha Allahna waxaan rajaynaynaa guul iyo waxaan rajaynaynaa Boosaaso guulaysata, dib loo isugu soo laabto, nabadgelyo lagu noolaado baan rajaynaynaa insha Allah. Maxamuud Ismaandiyaanna waxaan leenahay warniyo wixii dhacay waa dhaceen, intaa noogu ekaysii. Danina waxaan leenahay niyo adiguna intaa noogu ekaysii, wixii dhacay waa dhaceen.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.